Ciidamo tiro badan oo si toos ugu amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa ayaa la geeyey magaalada Laascaanood. Ciidankaasi meel kasta, luuq kasta ayay istaageen si ay u sugaan amniga madaxweynaha, iyagoo markaasi ka shaqaynaya in Laascaanood madaxweynuhu taariikhda markii labaad ee madaxweyne Soomaaliyeed uu imaanayo inay tahay in la muujiyo. Daawadayaal, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan oo lala yaabo ayaa lagu arkay gudaha magaalada Laascaanood. Taa su'aalo badan ay ka keentay warbaahintu. Waxaa la arkayaa ciidamo isku dhafan, ciidamo kala duwan, qolo kasta ciidan ay wadataa. Puntland waxaa ka tagay ciidamo Daraawiish la yidhaahdo. Daraawiishta Puntland ayaa tegay, kuwa oo sheegay inay ku biireen maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale ciidamo kale oo dowladda ka tirsan islamarkaana ahaa ciidankii BSF ayaa halkaasi tagay. Taliyaha ciidanka booliiska wuxuu wataa askar, ciidan tiro badan ayuu wataa. Taliyaha nabad sugidda ciidan ayuu wataa. Wasiiradii ciidamo ayay wataan, istaafe tiro badan ayay wataan. Ra'iisul wasaarihii istaaf ayuu wataa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xitaa diyaarado ayaa lagu galbinayay maanta oo hawada magaalada Laascaanood saa u dhex wareegayay, weliba diyaarado military oo aad loola yaabay. Marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, xitaa waxaa la arkayay Qoorqoor oo diyaarad military ah wato. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Laascaanood miyaysan ahayn magaalo amni ah oo dowlad ay ka jirto, islamarkaana maamul uu ka dhisan yahay? Miyaan lagu aaminaynin inay amniga sugaan? Maxay tahay sababta intaasoo ciidamo halkaasi loo geynaya? Maxaase ka dhalan karo? Taariikhda waxyaabaha laisku ekeysiinaya waxaa ka mid ah markii la tooganayay madaxweynihii hore ee dowladdii rayidka ee Laascaanood lagu tooganayay. Sababaha keenay waxaa ka mid ahaa in ay ciidamo tira badan madaxweynaha socdaalkiisu ay qayb ka ahaayeen, meel kastana ciidamo isku dhafaa la geynayay, taa oo sababtay in madaxweynaha naftiisa halis ay ku gasho. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amuu halis ku galaa magaaladani, amay naftiisa halis ku gashaa? Madaxweynuhu ragga la shaqeeya badanaa si feejigan uma fikiraan, oo dhowr maroo hore waxaa la arkayay madaxweynaha oo riski qaadanaya. Waxaana ay siyaasiyiinta Soomaalidu sheegeen madaxweyne Soomaaliyeed in riski intaas la eg uu qaato, magaalo uu tegayo, ciidan ciidankiisa ka badan oo kala duwan laisugu geeyo, uu naftiisa ku aamino, maxaa xilligan kusoo aadinaya leh? Daawadayaal, dhanka kale marka aad eegto, dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee wafdi rasmi ah u dirta maamulka Waqooyi Bari, kadib markii mas-uuliyiin isugu jira wasiiro iyo diblomaasiyiin ay maanta kasoo degeen magaalada Laascaanood, taa oo kuu muujinaysa in dowladda Jabuuti xiriirkeedu dhow ee la leedahay Soomaaliya uu yahay mid bannaanka yaalla oo aan qorsooneyn. Isbahaysiga siyaasadeed ee dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, run iyo xaqiiq ku sugan oo qodobo dheer aynu kusoo koobnay, ilaa iyo 10 qodob aan kusoo koobnay, ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, channelka subscribe soo tiraahdo, ood ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Waat haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ragga la shaqeeyo ma aha rag badanaa foojigan. Waxa ayna ka shaqeeyaan rabshado iyo buuq iyo samxad, iyo sidoo kale waxa ay raadiyaan saameyn in dad tiro badan meel isugu geeyo. Kama fekeraan amniga iyo waxyaabaha ka dhalan kara. Waxaa la arkayay dhowr jeer uu madaxweynaha halis galay tan iyo markii la doortay 15 May 2022. Madaxweynuhu dhowr mar waxa uu tagay furmaha dagaalka, xitaa asoo jaakada xabadda aan karin wata aan wadanin ayuu wuxuu tagayay furmaha dagaalka. Waxa uu ka hor khudbeynayay ciidamo dhishii ka wata oo istaafkiisa ka hub badan, isagoo markaasi hor istaagayay oo ciidamo beeleta, ciidan military xitaa maaha. Waxa uu tagay masaajid Cali Gaduud tiro dhowr jeer, Aadan Yabaal ayuu tagay, Maxaas ayuu tagay, Moqokori. Madaxweynuhu saasuu iskaga daba wareegayay, dhowr mar ayuu naftiisa halis geliyay. Tan waaba ka daran tahay, ciidamo tiro badan oo qolo kastaba qolo gooni ka amar qaadato oo taliskoodu hal talis aan hoostegaynin, talisyo kala duwan leh ayaa laisugu geeyay gudaha Laascaanood. Luuq kasta waxaa taagan askari tuuto gooni ah wato. Taa waxa ay halis gelinaysaa ama su-aal ay ka imaanaysaa amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Amuu madaxweynuhu toogasho la kulmaa, amay naftiisu riski gashaa? Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee siyaasiyiintu ay ka cabsanayaan hadda. Waxaana la leeyahay madaxweynuhu ragga ku hoos xiran ma aha rag feejiga, weliba waa rag ka shaqaynaya dibadaambiyo iyo inay qallaaso iyo buuq le ka faa'iiday bis oon wax kale aanba ku noolayn. Wat daawadayaal, haddaba waxaa la iska weydiinayaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintii ugu badan ee halkaasi tagay, dowladdii ay halkaasi u guurtay, Laascaanood waxa ay noqotay mid ka saameyn badan caasimadda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay. Haddana waaba kasii daran tahay, oo waxaa la filayaa In Sabti, Jimco oo maanta ah oo madaxweynuhu tagay, ilaa Sabti, Axad madaxweynuhu uu sii joogo ilaa uu ka dhacayo caleemasaarka. Waata daawadayaal, dowladda Jabuuti waxa ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee taageerta ama wafdi rasmi ah usoo dirto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulada markay caleemasaar dhiganayaan, dowladaha deriska ah way ay tagaan, oo waxaa tagay Jabuuti, oo waxaa tagto Etoobiya, oo waxaa tagto Kenya, oo wasiiro iyo siyaasiyiin dira. Hadda waxaa leeyahay marka dowladda Jabuuti waxa ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee taageerta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa la arkayay rag siyaasiyiin ah oo ku jiro Saadiq John, kuwa oo kasoo degayay magaalada Jabuuti, andhehe magaalada Laascanood, oo qayb ka ah wafdiga, islamarkaana waxaa halkaasi kusoo dhaweynayay madaxweyne Firdhiye. Waata dhankan haddii aynu eegno, daawadayaal, isbarbardhigga dowladdii Farmaajo, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxaa ku saf siyaasadeed ahaa saddex dowlad goboleed: Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla maamuladii Farmaajo haysan jiray ay ku safiyeen hadda imika. Farmaajo wuxuu xiriirka u jaray dalka Imaaraadka Carabta, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu ay laashay dhammaan heshiisyadii Imaaraadku ay la galeen. Dowladdii Farmaajo waxay weerartay Jubbaland, waxaana ay cunaqabateyn saartay isku socodka, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay samaysay sidaasiisi la mid ah. Dowladdii Farmaajo waxaa khilaaf xun kala dhexeeyey Jubbaland iyo Puntland, sidaasiisi la mid ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa sidoo kale iyadana khilaaf ayaa kala dhexeeya. Dowladdii Farmaajo jaadka dalka soo gala wuxuu u xirnaa koox saaxiib la ah, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi la mid ah jaadka uu u xiran yahay saaxiibadiisii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo kordhiyey maamulka Waqooyi Bari. Dowladdii Farmaajo Muqdisho amni kama jirin, halka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleysatay amniga caasimadda. Somaliland waxaa lagula jiray wadahadallo rajo leh waqtigii dowladdii Farmaajo, halka waqtigan la joogo Somaliland ay gashay laba marxalad: mid badda ay bixiyeen iyo mid ay Israel xiriir la yeesheen. Dowladdii Farmaajo dastuurka ma taaban, halka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurku la qalay, dood iyo khilaafna ka dhex abuurmay. Dowladdii Farmaajo guddi doorasho oo lagu midaysan yahay ayay lahayd, halka dowladda joogo guddiga doorashada laysku khilaafsan yahay. Dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay heshiisyo la gashay dowlado ka dhan ah dowlado kale kala dan ah, halka Farmaajo uu heshiis la galay Eritrea, Etoobiya iyo Qatar. Farmaajo ayaa safar afar dekedood heshiis kula galay Etoobiya, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyo aan fisraad laga bixin karin uu la galay dalka Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii marka uu ka dhammaado aan la ogeyn wuxuu ka yeeli doono, halka Farmaajo uu muddo kororsi aaday. Dowladdii Farmaajo waxaa la dheeryahay in dhulkii danta guud la xaraashtay. Dowladda Farmaajo dhulka maysan taaba jirin oo dhulku wuxuu ahaa lama taabtaan. Hadda labadii dowladood, Farmaajo iyo Xasan Sheekh, waxay iskaga mid yihiin mucaaradka Hotel Jaziira labada waqti shirar ku qabsanayo, islamarkaana dowladda mucaaradayo. Dowladda Farmaajo waxay mooshin ku bixisay gudoomiyihii golaha shacabka, Allah naxariistay Jawaari, halka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madax ugu sarreeyo ay madaxda ugu sarreyso ay ku wada shaqeeyaan xasilooni. Waa isbarbardhigga laga sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikh ayuu ka sameeyey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa uu dhisay maamul, aqoonsi ayuu siiyey, isla markaana hadda waxa uu joogaa caleemasaarkooda. Dowladdiisana xilligii hore, teramkii horena maamulo ayay dhistay, haddana maamul ayay dhisaysaa. Weliba markani waxaa leeyahay waxa uu ka dhisay halkii ugu habbooneyd, waa halka markani ay Soomaalidu ka midoobi karto, maadaama marka la eego Somaliland tan iyo 91-dii goosa sheeganaysay iyo sidoo kale Puntland oo qudheedu sheeganaysay inay hooyadii federaalka tahay, islamarkaana awood dheeraad ah ay muujinaysay inay maamulada kala dheertahay. Hadda waxaa soo baxay maamul kuheyb ah, islamarkaana wax la wadaaga dowladdan, heshiis la ah, wax badana laga fili karo. Weliba waxaa la arkayay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybihiisa kala duwan lagu arkayay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taa oo caddaynaysa in la helay ciidamo tegi kara meel kasta looga baahdo, islamarkaana xaalad kasta dalka uu galo ka jawaabi karo fariimaha madaxdu ay diraan. Puntland waxa ay muddo ku dhowaad 20 sano ku dhawaad diidaneed in ciidan federaal ah la geeyo gudaha maamulkeeda, laakiinse hadda waxaa jira ciidamo federaal ah oo gudaha maamulkaasi joogo, islamarkaana dowladdu ay mishaar siiso. Taasi waxay ku muujinaysaa in rajadii markaan ay soo dhawaatay, Soomaalidina halkii ay kamidoobi lahayd la gaaray.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shaqo ay qabteen, walow ay qeybo sanadahoodii ay soo qaateen hadda ay mucaaradka ku dhaliilayaan. Waxaan kula wadaagayaa, daawadayaal, muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan bixin Laascanood, uusan aadin, uu ka jeediyey madaxtooyada, bulshada kula hadlay, islamarkaana uu ku dareen hadlay, kagana hadlay xaaladda dalka. Ila daawo muuqaalkiisa. Waxaanse kaa codsanaya channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wadahadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo, Oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha.